Waxaa u dheer siduu bare wacan u yahay, akhlaaq iyo weyninkeeda, adeeciyo waalidkeenna, wanaajinta aadmigoo dhan, ixsaan warintoon dhammaan, waxsheegiyo talada suuban, walaal buu noo noqdaa, wacyiga iyo weedhihiisu garaadkay weheliyaan. Mar kale waa webi janaan, naxariistaa laga warshaa. Wanaagga waxaa u dheer siduu bare wacan u yahay.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Gateway Primary and Secondary School, oo ka mid ah dugsiyada ugu fiican ee dhanka waxbarashada gobolka Sool, ayaa waxaa ka qalin bedeshay dufcaddii shanaad ee dhammaysata dugsiga sare ee Gateway Primary and Secondary School. Haddaba, munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo muuqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa loo qabtay ardadii dhammaysatay dugsiga sare ee Gateway Primary School ee magaalada Laascanood. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin, madaxda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Sool, ardadii qalin jabinaysay iyo saaxiibadood, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Jabuutawi Hotel oo ku yaala galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda ayaana lagu daafuray nashaad cajiiba oo ay soo jeedinayeen ardayda dugsiga hoose dhexe ee Gateway Primary and Secondary School, kuwaasi oo soo jiitay dhammaan indhaha dadweynihii madasha joogay.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, kuwaan garaacshay, cilmi baan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadallo dhiirigelin iyo soo jiidasho ardada ku saabsan munaasabadda ka jeediyey madaxda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan ardayda halkan uga faa'iideeyo ama u sheego jaamacadda Horn International University inay tahay jaamacad yar caalamiya, aadna baari kartaan, raadin kartaan, helaysaanna. Official websitekeedu uu diyaar yahay, aadna ka baari kartaan internetka. Intaa ka gadaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan baraarujinayaa ardayda, jaamacadduna diyaar u tahay in ay hagto, tusto kuliyadaha qof kasta ku habboon, in ay horta kuliyadaha u soo bandhigto.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda qalin jabinayay ayaa iyana ka dareen celiyey munaasabadda, islamarkaana mahadnaq iyo abaal u jeediyey macallimiintii iyo waalidkoodii wakhtiga dheer iyo juhdiga soo geliyey.
اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا، فاجعل امورنا وامور المسلمين كلها سهلا. اما بعد، maanta oo ay noo tahay maalin aad ugu muhiima oo aan qalin bedelayno annagoo ah ardayda Gateway Secondary School. Runtii anigoo afkooda ku hadlaya ardadii, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Gateway Secondary School, waalidiinta marti sharafta soo qayb gashay, jaamacaadka oo ay ugu horeyso, jaamacaduhu annaga way noo kala duwan yihiin, jaamacaadka oo ay ugu horeyso jaamacadda Horn International University.
And thanking our dear principals and honorable teachers for their endless struggle. Also thanking for my beloved mother and father who for the good guidance you gave to me, the courage and motivation you gave to me, even I difficult. And here I'm celebrating now my accomplishment education level of high school. As we know, education is the key to success.
Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale Gateway. Waa ababshaha, abaabulaha, ambaqaashaha ubadkeena iyo aayaheena. Waa astaan aqooneed oon eex lahayn. Waxaa noo jooga macallimiin noo ah saaxiib, waxgarad, waayeel aanu ku indhadoogsanno. Waxaan u malaynayaa inayna hadalkan idinka muuqan macallin wejigiisa cambuursan yahay. Waxaan idin dhihi doonaa: aqoontii weji furnaanta wanaagga waxaa u dheer siduu bare wacan u yahay, akhlaaq iyo weyninkeeda, adeeciyo waalidkeenna, wanaajinta aadmigoo dhan, ixsaan warintoon dhammaan, waxsheegiyo talada suuban, walaal buu noo noqdaa, wacyiga iyo weedhihiisu garaadkay weheliyaan. Mar kale waa webi janaan, naxariistaa laga warshaa. Wanaagga waxaa u dheer siduu bare wacan u yahay.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta, dhammaan waan salaamayaa. Anigu dardaaran yar, maadaama aanu macallimiintii iskuulka nahay, ardayda waa lasii dardaarmanaa. Dardaaran yar un baan anigu jeedinayaa. Dardaarankaygaas waxaa weeye, ardaygu markuu jaamacadda gelayo waa inuu doortaa programka ama facultyga uu jecel yahay ee uu ka bixi karo ee niyadiisa ku jirta. Waa inuu doortaa. Hadduu doorto ama loo dooro program kale ama faculty kale, Hadhowta dhib bay ku keenaysaa, mana dhammaysanayo. Qof walba wuxuu jecel yahay ee niyadiisa ku jira waa inuu doortaa, dadaalkana halkaa laga sii wadaa, waayo waa bilow, maanta waa bilow.
Intaa kadib, waktiga kooban awgii, waxaan leeyahay qalinbedelayaasha hambalyo, hambalyo, meel khayr qabta, jaamacado wanaagsan Ilaahay idinku aadiyo. Waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa: imisaan lahaa ardayda Gateway aqoontoodu waa another level? Imisaan lahaa aynigoodoo kale? Imisaan lahaa aynigoodoo kale lama keenin ifkoo, weli lama umin. Way ahaatay, soo arki maysid ubixii dilaaciyo? Soo ma ogidin? Asaagood abaal uma haye, iska eega waddada u banneeya bal. Salaamullahi tacaala calaykum.
Abwaan Cumar Ismaaciil Digeed oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee gobolka Sool ayaa isna maanso dareentaabad leh munaasabadda ka jeediyey, dardaaran waayeelna faray ardada sanadkan ka qalin jebinaya dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee magaalada Laascanood.
Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan halkan hambalyo, bogaadin iyo salaan aada u diiran uga dirayaa barayaasha iyo maamulka dugsiga sare ee Gateway. Waxaan halkan xafladayntooda iyo hambalyoontooda u soo istaagay ardayda maanta qalin sikisay. Anuu odhan maayo way qalin jebiyeen, way qalin sikiyeen. Qalinkoodii inay hore u sii wadaan ayay sameeyeen. Wax qalin oo la jebiyaa ma jiro. Ina if furay ku ilfuray Allaahi, Eebbaha naxariista guud leh, Eebbaha naxariista gaar leh, Eebbaha naxariista guud u simay gaal iyo islaamba, Eebbaha naxariista gaarna intii amarkiisa raacda abaalmarin ugu hibeeya. Awood adigaa leh Eebbow, itaal adigaa leh Eebbow, ammaan adigaa leh Eebbow, adaa iin iyo nusqaanba Eebbow ka nasahan xumaanba. Asmaad iyo magacyadaadu adaysan ahayn mid kooban. Adduun ka hor iyo ifkaanba adaa awal jirayna joogay, adaa iminkiiyo hadhowna ahaanaya baaqi waara. Adaa arladiyo makhluuqa, adaa arladiyo makhluuqa, wax uuman waxaan imaanin, wax aasan, wax oogtan saaran, adaa atam iyo mid weynba aheeyey abuur dhammaysa. Anoonan inkirin wanaagga, anoon ka af xidhan samaanta, eegiyo iminkadan la joogo wuxuu yahay aynigaygu, ayaamaha iyo gugayga waxaan soo maray umuurba, wixii amar dhacay falkiisa adaa ii qoray si oogan, astaynna adaa hormeeyey.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo afmeeray maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe sare ee Gateway Primary and Secondary School, waxaana uu maamuluhu ku dheeraaday qiimaha waxbarashada iyo ardaygu ay ku dhex leeyihiin bulshada gudaheeda.
بسم الله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على نبينا ومرشدنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه صلى الله عليه وسلم. إن كصلينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ma soo koobi karo farxaddayda maanta dufcadii shanaad ee dugsiga sare ee Gateway. Waxaa xusuusin mudan dufcooyinkii Gateway mid walba magac bay ku suntanayd, dufcadana waa dufcadii shanaad. Haddaan in yar dib idin xusuusiyo, mahadnaq kadib, waalidiin, arday, macallimiin, maamul, marti sharaf, jaamacado, dhammaantood title-koodaan ku salaamayaa meeshuu joogo. Dufcadii koowaad waxaa la ohan jiray, lagu magacaabi jiray SYL, waxayna ahaayeen 13 arday. Dufcadii labaadna waxaa la ohan jiray 26-ka Juun, 26 arday bay ahaayeen. Dufcadii saddexaadna waxaa la ohan jiray, Allah mustacaan, waxaa la ohan jiray Daraawiish, 89 bay ahaayeen. Dufcadii afaraadna waxaa la odhan jiray saddexaad, afraadna waxaa la odhan jiray 1-da May. Dufcada maanta aynu joogno ee afraad baan ka wadaa waxaa la yidhaahdaa 15 May.
Maalintii dhalinyarada iyagaa la baxay magacaas oo qaatay, maasha Allah. Hadal badan haani buuxsho. Mar labaad iyo mar saddexaad baa hambaliyo. Ruuxdu way kulushahay, waa la yar daalay, maanta o dhan baa la fadhiyey, laakiin waxayna qorraxda iyo kuleylka iyo wax kastayna u dareemaynin markay farxad iyo ranrayn ay jirto, laakiin marka kale ma fadhiyi karta daqiiqad. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan jeclahay inaan la qaybsado farxaddayda ardadayda sharafta mudan ee aan qaarkood standard one, fasalka koowaad ee birimada ama koowaadka, ilaa maanta oo form four ah aan gacanta kusoo rabaynaynay, maantana heerkan wanaagsan maanta jooga. Hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiina iyo ehelkiina iyo familka dhammaantiin dhammaan. Waxaan kale u hambalyaynayaa macallimiinteeda sharafta mudnayd ee hiil iyo hool la garab taagneed ardadaasi wanaagga badan. Aad iyo aad baan ii salaamayaa.
Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee VOS, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.